Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo codkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Caawa waxaan doonaya halkaan inaan kusoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Marka hore waxaynu fiirin doonaa kala carar xoog leh oo caawa ka jira gudaha Israel, nooca gantaallo oo ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta oo markaasi sababay kala cararkaasi. Si gooni ah ayaynu qaybta ugu horeysa aynu markaa ugu dul istaagi doonaa. Meelaha la garaacay ayaa waxaa ka mid a meelo muhiim ah sida garoonka Tel Aviv oo markaa la sheegay inay si gooni ah ay u bartilmaamsadeen kooxda Xuutiyiinta ah. Ayaduna markaa waynu eegi doonaa. Xamaas oo dhankooda markii ugu horeysay muddo ayaguna bilaabay inay duqeeyaan, gantaalana ku tuuraan gudaha Israel, iyo jawaab ay ka bixisay Israel oo ay leeyihiin anaguna wixii hadda ka dambeeya waxaynu bilaabaynaa dagaalkii dhulkaha ama ground operation waxay ay ugu yeeri jireen. Waxaa kaloona dul istaagi doonaa waraaqo ay diyaaradaha Israel ee caawa ku daadiyeen gudaha magaalada Gaza iyo warbixino la yaab lahaa oo markaa ku qornaa. Waxay Israa'iil ee qarin jirtay ayay caawa bannaanka usoo bixiyeen. Maxay tahay ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo ay joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Haddii muuqaalku idin soo gaarayo, fadlan like saara, isla markaasna rukunta channelka si aad uga warqabtaan warbixinaha ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbin doono mar walba iyo xilli walba. Bal aynu ku bilowno wixii xalay dhacay oo duqeymaha ahaa, kadibna waxa caawa iyo hadda taagan ayaynu ka fiirin doonaa. Bal duqeymaha kooxda Xuutiyiinta ay u geysanayaan Talaabiib iyo dhammaan Israel oo dhan. Habeennimadii xalay ahayd waxay Xuutiyiintu ay sheegeen in siqdii dhexe ay Israel ku garaaceen gantaallo nooca loo yaqaano ee hypersonic-ga, waxayna ku garaaceen magaalada ee Talaabiib, ayagoo markaasi adeegsanaya gantaaladan idiin sheegay ee nooca hypersonic-ga la yidhaahdo. Hypersonic-gu waa gantaallo casri ah, dhibaato badanna geysan doona, isla markaasna aan bal idiin sharaxi doono wax yar kadib. Gantaaladan hypersonic-ga la yidhaahdo ee dhowr dal oo kala duwan ayaa khibrad ku leh samayntooda. Dhowrkaas dal baana qaybiya oo dalal iyo kooxo tiro badan ayay markaas u qaybiyaan. Marka ugu horeysa markaad sawirkan fiiriso, waxaad arkaysaa labada dal oo ugu tirada badan oo sameeya gantaalka noocaana. Midna waa Maraykanka, midna waa dalka la yidhahda Russia. Dhanka Russia ayaa waxaa la aaminsan yahay marka inay iyagu ay qaybiyaan. Maraykankuna ayaguna sidoo kaleta way qaybiyaan oo Israa'iil iyo garabyo badan oo markaasi ay xiriir la leeyihiin ayay siiyaan. Dhanka Russia markii aad fiiriso, sida dadka khuburada ah ee ka hadlaya arrimahan ay sheegayaan, ayaa waxay leeyihiin gantaalada noocaana oo ay Raashiyaanku sameeyaan waxay siiyaan oo ay u qaybiyaan markaasi dalka la yidhahdo Iiraan. Iiraanna waxay usii gudbiyaan baa laleeyahay markaa Xuutiyiinta. Sidaa ayay marka ku helaan baa laleeyahay Xuutiyiinta gantaalada nooca marka la yidhaahdo hypersonic ballistic missiles. Waana gantaalo runtii aad iyo aada u dheereeya, isla markaasna meelo fog fog wax ka duqayn karaya. Xuutiyiintu markaa gantaalada markii ay ku garaaceen xalay iyo caawa Talaabiib, alarm-ka sheega, maxaa la yidhaahdaa, gantaalada noocaaya marka uu dhawaaqo mararka qaarkood wuxuu sheegi karaa nooca gantaalka uu yahay. Caawa iyo xalay marka gudaha Israel kala carar xoog leh ayaa laga dareemayaa markii loo fiiriyo duqeymihii hore Xuutiyiintu ay samayn jireen. Waxaana la sheegayaa inay markaasi Israel ay ogaadeen inay markaana Xuutiyiintu isticmaalayaan gantaalada noocaaya, waana gantaalo khatar badan leh weeye. Ayaantii hore markii ay Iiraan ay duqeynayeen Israel, noocii ay adeegsadeen oo garoonkii ku yaalay Israel markaasi burburiyey ayuu ahaa noocan hypersonic-ga la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed marka Israel caawa cabsi weyn baa ka taagan. Xalayna siq dhexay ku bilaabeen, caawana way ku hoobanayaan gantaalo culus oo markaa ay soo ridayaan kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta gudaha dalkaas Yaman. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay xalay ay duqeeyeen markabka weyn ee diyaaradaha qaada ee caanka ah ee Maraykanku ay iska leeyihiin, magaciisidana markaa la yidhaahdo Harry Truman. Asagana gantaalo badan ayay ku tuureen baa laleeyahay xalay iyo caawaba. 6dii maalmood oo lasoo dhaafay inta Maraykanku uu duqeynayey, maxaa la yidhaahdaa, dalka Yeman iyo magaalada Sanca iyo aagageeda, ayaguna waxay gantaallo ay ku tuurayeen oo ay weerarayeen markabkan, kaasoo ah meesha looga soo duulayo oo diyaaradaha.
Duqaynaya iyo gantaalada meesha looga soo ridayo uu yahay inta ugu badan ee markabkan Harry Truman la leeyahay oo Maraykanka ay leeyihiin oo markaasi badweynta taagan. Waxay intaa xoguhu ay ku darayaan la helayo madaxa bannaan inay Xuutiyiintu xataa ay weeraro ay u geysteen maraakiib dalxiis, ayagoo markaasi isticmaalaya drones. Maraykanka iyo Israa'iil waxay si weyn ay u kontarolayaan oo qarinayaan oo ay warbaahinta ka qarinayaan, satellite-kan ay ka qarinayaan damage-yada noocan oo kaleeta ah oo ka dhexdhacaya gudahooda iyo maraakiibtan. Markabkan maalmihii lasoo dhaafay si xoog ah ayay u haysatay suuqa iyo wararka iyo dadka arrimahan ku taxalluqa in damage xoog leh ee kooxdan ay gaarsiiyeen, laakiin Maraykanku waxay sheegayaan inaysan waxba gaarsiinin, in markaasi la qabtay. Israa'iil sidoo kale xalay waxay sheegeen in gantaalada ay laba ka mid ay qabteen. Marka intii kale xaggee aadeen lama garanayo, laakiin si xooga ayay u kontarolayaan arrimahaasi. Sidoo kale caawana Israa'iil waxaa ka dhacay kala carar kale oo xoog leh kadib markii ay mar kale soo celiyeen Xuutiyiinta inay isticmaalaan gantaalada nooca hypersonic-ga la yidhaahdo oo markaa ay ku garaacaan dhowr meelood oo kala duwan. Waxaana laga maqlayey gantaaladaasi guuxooda meelaha ku hareereysan, magaalooyinka ku hareereysan oo dhan, sida Qudus oo kale ayaa markaa laga sheegay in gantaalada laga maqlayay iyo guuxooda iyo kala cararkooda. Dhanka baraha internetkana waxaa si weyn loogu faafinayaa muuqaalo ayagoo kala cararaya oo aan halkan lasoo gelin karinin. Marka caawa iyo xalayba nimankii Israa'iil ahaa war weyn baa galay, kala cararkooda iyo seerigii yeeri jiray ayaa markaa la yeerinayaa. Khasaaruhuna ilaa iyo hadda ma cadda. Sidaan hore u sheegana, Israa'iil waxay isku dayeysaa inaysan caalamka iyo internetku aysan marnaba soo qabanin khasaare ayaga la soo gaarsiinayo. Dhaqaalo walba iyo wax walbana arrintaa ayay ku bixinayaan. Waxaa la leeyahay shacabka Israa'iil caawa waxay dareemeen cabsi weyn, waxayna arrintaasu ay la mid tahay sidii midii ay dareemeen markii Iiraan ay damage-ka xoogga leh Israa'iil ay u geysteen oo markaa ay duqaymihii culusaa. Arrintaasoo kale weeyaa laleeyahay. Marka midda caawa dhacday, kala cararka iyo lama malayn karo. Meelaha caawa la target gareeyana waxaa ka mid ah xataa airport-ka ee magaalada Tel Aviv. Iskudaygii xalay iyo midka caawaba oo ay si xariira u sameynayaan kooxda Xuutiyiinta ayaa wuxuu soo kordhinayaa baa laleeyahay khatarta iyo cabsida kooxdan loo maaran waayey ee Xuutiyiinta, halka Maraykankuna uu asaguna isku dayayo inuu sii laba jibaaro, habeenkii lixaad oo isku xigtana uu duqaynayo dalkaasi ee Yemen. Waxay dhankooda Xuutiyiintu ay sheegayaan in weeraradaani ay jawaab u tahay duqeymaha iyo weerarka lagu hayo shacabka Falastiin iyo weliba gardarrada iyo weerarka uu dalka Maraykanku kusoo qaaday gudaha dalkaas Yemen. Waa sida marka iyagu ay afkooda ku sheeganayaan. Dhanka kale ee kooxda Xamaas ayaa iyaguna gantaallo aan la sheegin inta xabo ay yihiin ayay caawa ku rideen Israel. Waana markii ugu horreysay ilaa iyo January oo Xamaas ay gantaallo ku ridayso, maxaa la yihahdaa, Israel. Israa'iilna waxay ku jawaabeen inay dib u bilaabi doonaan ground operationkii, inay la soo geli doonaan taangiyadii, dagaalkii face to face ka ahaana uu markaasi uu dib u bilaaban doono wixii berri ka dambeeya, sida markaa iyagu ay sheegeen. Dabcan waxay kala helaan bay leeyihiin. Ugu dambayn, Israel ayaa caawa waxay ku daadiyeen magaalada Gaza waraaqo markaasi diyaarada laga soo daadiyey, isla markaasna baraha bulshada lagu soo yaaciyey, inta sawiro laga soo qaaday. Waraaqahaasi waxaa ku qornaa message la yaab leh. Hal qayb baan ka soo qaadanayaa, qaybta ugu muhiimsan. Waxaa waraaqahaasi ku qornaa oo ay Israa'iil ay kusoo qoreen oo ay yidhaahdeen: dalalka Carbeed waxay annaga ina siiyaan, waa iyagoo Israa'iil ah, waxayna siiyaan bay dhaheen lacag, waxayna siiyaan bay dhaheen saliid, waxayna siiyaan bay yidhaahdeen hub. Adinkana waxay idin siiyaan bay yidhaahdeen waxaa loo yaqaana karfanta cad ee qofku markuu dhinto markaa lagu duubo. Hadalkaas runtii waa run weyn oo la qarinayay. Awalna waxay Israa'iil ay oran jireen waxaa naga dhexeeya alliance, saaxiib baynu nahay dowladaha Carbeed, in laga gardaran yahay bay arki jireen. Laakiin caawa waxay si cad u sheegeen oon weliba aan la qarinin oo muujinaysa halka ay Israa'iil geysay dowladihii Carbeed: annagay waxay rabnaa ina siiyaan, annagay nala socdaan, adinkana karfan bay isiiyaan, cid naga kin celin karta ma lahan bay yidhahdeen. Jeclaada ama nibcaada, xoog baan idinkaga raraynaa ayay yidhaahdeen magaalada Gaza. Waa fariintii ugu culusayd uguna bahdilka badnayd ee caawa loo geystay dowladaha Carbeed. Maxay kaga jawaabi doonaan? Ma naqaano. Bal intaasaynu muuqaalka caawa kusoo koobaynaa. Wixii dambe oo kasoo baxa arrimahaasi ayaynu dib ka falanqayn doonaa.
Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.